Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxa ay gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Allaha u naxariistay guddoomiyihii baarlamanka dalka Jabuuti ayaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday dalkaasi. Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa waxa ay u kici timeen dalka Jabuuti si ay uga qayb qaataan aaska qaran ee loo sameynaya Allaha u naxariistee guddoomiyihii baarlamanka ee dalka Jabuuti. Cutubyo ka tirsan ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka oo ka hadashay xayiraadii dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay xawilaadaha Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Cami iyo gudoomiyaha baarlamanka Siciid Xasan Shire iyo weliba xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Madaxweyne Gaas markii uu tegay xarunta madaxtooyada waxa uu la hadlay weriyaasha, waxaana uu socdaalkiisa Itoobiya uu ku sharaxay inuu la xiriiray laba arrimood oo kale ah dhaqaalaha iyo ammaanka.
Dibi ee Galdogob wixii annaga nagaga dhimanaa dhanka dowladda Itoobiya farsamadii inaan isla helo aanu la dedejiyo hawsha iyada ah. Dhankaas waxayd marka dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga ee Itoobiya iyo Puntland. Waxaan kaloo u tagnay howlo la xiriira dhanka amniga iyo nabadgelyada iyo iskaashiga nabadgelyo ee ka dhexeeya amniga ka dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, oo ay kamid tahay tababarada ciidamada, tababarada nabad sugidda iyo howlo kale oo la xiriira inaan iska kaashano cadowgaas runtii dalka dhibta weyn ku haya, ayagana cadowga annagana noo ah, inaanu meel uga soo wada jeesano, iskana kaashano inaanu la dagaalankiisa istaraatiijiyada mid aanu ka yeelano. Iyana waxay muhiimad u ahayd safarkayga. Aad baan ugu faraxsan waddankunu nabad yahay, howluhuna si wanaagsan u socdaan, ama ha noqoto dhanka dagaalanka argagixisada iyo ciidamada guulaha ay kasoo hooyeen dagaalada ay kula jiraan.
Madaxweyne Gaas intii uu weerayaasha la hadlayay waxa uu tacsi u diray dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda oo uu uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii baarlamanka dalka Jabuuti Idris Arnaud Cali.
Waxaan rabaa marka anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya Inaan aad tacsi u diro dowladda Jabuuti walaalaheena geerida ku timid guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Idris Arnaud Cali oo ku dhintay magaalada Nairobi. Dowladda Puntland aad waxay tacsi u direysaa dadka iyo shacabka reer Jabuuti. Waxaanuna wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland si Xasan Shire ayaa ka qayb galaya tacsida iyo aaska qaran ee loo sameynaya berito guddoomiyaha baarlamaanka. Marka tacsidaasna waxaan rabaa inaan u diro dadka reer Jabuuti inaan adugu xunahay dhimashadaas lana qaybsanayno murugada gudoomiyihii dhimashadii guddoomiyihii baarlamaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Came ayaa intii la joogay garoonka diyaaradaha ee Garowe waxa uu weriyaasha u sheegay inuu isna u tacsiyeynayo guud ahaanba dowladda iyo shacabka Jabuuti oo uga tacsiyeynayo geeridii ku timi Allaha u naxariistee guddoomiyihii baarlamanka dalkaasi Idris Arnaud.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo afka xukuumadda Puntland iyo shacabkeeda ku hadlaya, waxaan jeclahay inaan xukuumadda Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga tacsiyadayno geeridii ku timi nafhayeenka baarlamaanka Idriis Arnaud Ali oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay inaanu tacsi u diro eheladii, qaraabadii iyo ummadda reer Jabuuti guud ahaanba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan idinka, isagana naxariistii janno Allaha siiyo.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixintan uu noogu faahfaahin doono wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Ciidan ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, taliyayaasha ciidanka AMISOM, waxayna sheegeen inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan dhowaan deegaanada ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay ciidamadan imaanshahooda ayaa waxa uu yidhi:
Maalin farxadeed oo guuleed oo maaragtay sheeg guul u soo horreeytay mar kale ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxay noola mid tahay maalintii koowaad ee ciidamadii Jabuuti ee Hiil Walaal batalyankii hore ay noo yimaadeen. Maantana batalyankii labaad ayaa noo yimiday. Waxaan u malaynayaa dad badan oo xoogaa soo xeexeedanaya inay quusan doonaan oo iska kala tegi doonaan aan u malaynayaa. Waddooyinkii kale xirnaa iyo magaalooyinka kale xirnaa way kala furmi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa si nabada ku yimiday ayagoo waddo dheer soo maray batalyankii labaad ee ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal. Kii saddexaadna wuu soo socdaa, jidka waa isagana kusoo jiraa. Ciidanka iyo way daalan yihiin iyo dadka sugaayay, laakiin waxaan rabnaa xaflad weyn inaan dhigno oon ku soo dhoweynayno magacii batalyankii hore Hiil Walaalo ahaa, laakiin batalyanka kaleeto magacay reer Hiiraan ugu talagalanaa jira. Xafladdaasayna ku sheegayaan, kasii hor kuma sheegayaan insha Allahu tacaala. Magac aan kii hore kale ka dhicin runtii kana turjumi doona xaaladda ay ku yimaadeen ayaa la bixinayaa, diyaar la leeyahay. Waa mahadsantihiin aad iyo aadaan dowladda Jabuuti ugu mahadcelinaynaa, guud ahaan shacabka iyo xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele. Runtii dadaal weyn ayuu Soomaali ugu jiraa, waxaana dhanna dadaalkiisii ka dambeeyaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Kornel Cusmaan Dubed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hortagtay kolayadan ciidamada ah.
Ilaahay ayaa mahadle maanta si nabada nagu soo gaadhsiiyey batalyankii labaad Hiil 2. Marka siday guddoomiyaha iyo Colonel Cabdo sector fora ay sheegeen, waxaan rajaynaynaa inay batalyankan labaad ay gudan doonaan waajibaadkooga iyo mandatekooga, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gobolka Hiiraan. Waxaa ku farxi doona inta jecel qarannimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada, waxaana aad iyo aad uga xumaan doona oo aanan ku farxayn cadowga Soomaaliyeed. Marka waxa weeye ha faraxdo runtii, hana jirto oo ha waarto ummadda Soomaaliyeed, cadowgeyguna ha jabo. Hiil Walaalna iyo ummadda reer Jabuutina runtii waxa weeye way guteen walaaltinimadii Iyo wixii ka saaraa ee waajib ahaa ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad ayaan runtii soo dhowaynaynaa walaalaha yimiday ee soo maray waddadaasi dheer.
Si labada wadan ku heshiiyeen ilaa waa soo socoteen ilaa xuduuddii Itoobiya markay soo galeen ilaa ay xuduuddii Soomaaliya soo galeen.
እና በተሰጠን ኃላፊነት ንብረቱ በሰላም አምጥተናል።
Sidii mas-uuliyadda nagu soo dhiibay si wanaagsan baa nabad soo gaarsiinay meeshii loo baahnaa.
እና ትብብራችን በጣም እናመሰግናለን።
Idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Taa waxaan uga jeednaa dadkii nabaddiidka ahaa ee sektoorka afaraad ku duumaalaysanayay dadka duq ay ku oohiyaan, hooye ay kadeedaan mahayna nafaco kale lahayna inay qursaan daraaddeed baa intaa loo keenay.
Dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ee soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay yihiin kuwo qayb ka noqon doona howlgallada dhowaantan iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay kaga safaynayaan xarakada Al-Shabaab ee iga go'doomiyey qaar ka tirsan degmooyinka hoosyimaada gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Allaha u naxariistee guddoomiyihii baarlamanka ee dalka Jabuuti ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Guddoomiyihii baarlamanka dalka Jabuuti Idris Arnold Cali ayaa xalay ku geeriyooday xarunta Jabuuti ee wadanka Jabuuti, waxaana geeridiisa ay timid kadib xanuun maalmo hayay. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey geerida guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti, isagoo xusay in la soo gaarsiiyey dhambaal ku saabsan geerida dhiggiisa Jabuuti. Allaha u naxariistay Idris Arnold Cali ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey xarunta dalka Jabuuti, iyadoo aaskiisa ay ka qaybgalayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo baarlamanka Puntland iyo mas-uuliyiinta Jabuuti. Geerida guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mid kadisa, waxaana kusoo booday cudur halis ah oo aan la sheegin nooca uu yahay. Dhinaca kale, marxuumka ayaa ahaa guddoomiyihii baarlamanka Jabuuti oo safar ku yimaada Muqdisho, iyadoo wafdi uu hogaaminaya ay maalmo ay ku sugnaayeen caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa waxa ay gaareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warkani Doolow nooga soo diray.
Diyaaradan oo sidii wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta gelinkii dambe soo caga dhigatay garoonka degmada Doolow Soomaaliya, waxaana wafdigiisa ku wehelinayay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Mudane Darwiish, afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Maamulada degmooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, Boholgaras, Geedweyne iyo Yurkud ayaana kala harin soo dhoweynta wafdigan, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo soo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee laga dheelo gobolkan Gedo. Ururada bulshada rayidka ayaa ku labisnaa calamada Soomaaliya iyo kan Jubbaland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ay gacan qaadeen bulshada kusoo dhaweysay garoonka degmada Doolow Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali waxa uu kelmad soo dhaweyna ka jeediyey hoolka nasashada ee garoonka degmada Doolow Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo asaguna ah kusimaha wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Wadii Jubbaland, madaxweynihii ku-xigeenkii koowaad iyo wasiirkii amniga, dhammaan anoon hebel hebel dhihin waan soo dhoweynaa degmada Doolow, ku soo dhaweynaa gacmo furan, soo dhowaada. Gaaban yahay waktigana waa nugu gaaban yahay, annagana waan cabbaaray, idinka waad cabbaarteen. Soo dhowaada Doolow, ku soo dhowaada. Waxay waraysi aana dib baan isu waraysan doonaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Doolow oo ah xuduntii halganka Jubbaland, runtii xuduntii halganka Jubbaland degmada Doolow. Saas darteed ku soo dhowaada degmada Doolow. Kumaana talagelin khudbad dheer iyo wakhti dheer inaan ka qaadno, maxaa yeelay muddo dheer buu dadku taagnaa oon insugaynay annaga iyo dhammaan shacabka intaba mas-uuliyad Mas-uuliyiinteenna.
Intaasi kadib ayaa dhankooda waxa ayna goobta ka hadlay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha, iyadoo uu horeyn hadal ka qaatay Mudane Darwiish oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland.
Waftiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waa ballaaran yahay, ama xildhibaan qaran ama xildhibaan qaran oo hore ama golaha xukuumadda ee Jubbaland, afhayeenkii ee Jubbaland, saraakiishii sarsare ee Jubbaland. Horta waftigaa ballaaran baanu ku nimid. Runtiina waxaanu leenahay Doolow iyo maamulka degmooyinka gobolka Gada horta ha noolaada in baan leenahay. Annagu maantaanu dowladda dhameynay. Waxaan idinku salaamayaa marka horeysa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan ka mahad celinaynaa anigu dadka Doolow maanta kow u yahay noloshiisa, bal 60 jirala Doolow weligay maarag yaan ka mid ahay runtii. Gobolka Gadoodho Soomaaliya gobol aanan ka shaqayn male kan mooyaane.
Beled Xaawiyo, Doolow, ururada bulshada kala duwan sida hooyooyinka, ururada dhallinyarada, ciidamada muxuu ahaa qalabka sida oo kala duwan, odayaasha iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntanadaan ballaaran, maamulka gobolka Liibaan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Liibaan Axmed Xaaji iyo guddoomiyaha amniga hoggaanka nabadgelyada Bashiir Diiriye iyo dhammaan saraakiisha kale ee Itoobiya ka socota, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin ujeeddada ugu horreysa waxaan haddan leenahay waxaa weeye, waad la socotaan, waxaa la dhammaystirayaa xubnihii baarlamaanka Jubbaland oo ah sharcigii ay ku istaagi lahayd Jubbaland hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa degmada Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow haatan aan joogno, iyo Boholgarasle iyo Yurkud iyo Geedweyne haatan inay soo gaareen baa noola sheegahayaa. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa oon rajaynayaa inay Ceel Waaq iyo Garbahareen dhawaan ugu soo biiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan howlaha u guda galno insha Allahu tacala.
Wafdigan ayaana loo galbiyey hoyga ay ka digi lahaayeen degmada Doolow Soomaaliya, iyadoona ay amniga si weyn u sugayeen ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo xiray inta badan dhaqdhaqaaqa degmada. Waxaana lagu wadaa in ay dardargeliyaan xubnaha wafdigan maalmaha fooda inugu soo haya soo dhammaystirka maamulka la yegleelayo ee dhinaca baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland uu yeelanayo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.
Puntland ayaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire waxay u dirtay si ay uga qayb qaataan aaska qaran ee loo sameynaya Allaha u naxariistee guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti oo geeriyooday. Mar kale waa kan wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Puntland ayaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire waxa ay u dirtay dalka Jabuuti si ay uga qayb galaan aas qaran oo lagu wado inuu dalkaasi ka dhaco, kaasi oo loo sameynayo Allaha u naxariistay guddoomiyihii baarlamanka dalka Jabuuti Idris Arnaa'uud Cali oo geeriyooday. Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha baarlamanka Puntland, isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Garowe, ka hor intuusan dhoofin waxa uu marka hore uu tacsi u diray guud ahaanba shacabka Jabuuti oo dhan.
Ilaah baa mahad leh. Mahadeeba ka bacdi, waxaan hadda aan rabnaa inaan tacsi u diro sidii madaxweynuhu sheegay, madaxweyne ku-xigeenka si hayaa xilka madaxweynaha. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka reer Jabuuti oo madaxweynahooda u horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, geeridii ku timi guddoomiyihii golaha wakiilada shacabka Jabuuti Idris Arnaawud. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa dhimanaysaa. Samir iyo iimaan baan leenahay shacabka reer Jabuuti iyo heladiisiiba, isagana jannat firdowsaan Ilah uga rajaynaynaa. Sidaas iyo si la mid ah sida madaxweynuhu sheegayna, shacabka Puntland, xukuumad, baarlamaan, shacab, ciidan, saraakiil, dadkan dhammaan reer Jabuuti ehelka yihiin, saxaafad, kulli tacsidaasay dirayeen. Isimo badan oo iyana halka fadhiya, si guud baan ugu tacsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniguna.
Ahaa baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire waxa uu sheegay in isaga iyo wafdiga ay hogaaminayo ay ka qaybgeli doonaan aaska qaran ee lagu wado in loo sameeyo Allah u naxariistee Idris Arnaud Cali, waxaana uu sheegay in dhammaan fariimaha ay shacabka iyo dowladda Puntland ka wadaan ay gaarsiin doonaan guud ahaanba shacabka Jabuuti.
Mar labaadna cidda uga qaybgalaysa xukuumadda anigay noqon doonta haddii Alla idmo iyo waftigaan ila socda, anagoo matalayna xukuumadda Puntland iyo shacabkeeda dhammaanba marka laysku daro dowladda Puntland oo dhan. Ilaah idankii waa gaarsiinaynaa fariimahaan ka wadno madaxda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda inteeda kaleba. Tacsidaas iyana hadda afka uga sheegay, annana iyadoo dhan baalan gaarsiin doonaa. Waa mahadsantihiin.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Maamulka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Fiqi Aadan ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda MCH kaasi iyo weliba adeegyada caafimaad uu bixiyo. Wariyahayaga Cali Xajar ayaa warka nooga soo diray magaalada Saylac.
Maamulka MCH-ka magaalada Fiqaadan, Doctor Maxamed Cumar Warsame Dhagayare, oo aanu maanta xafiiskiisa ku booqanay, ayaa nooga warbixiyey xaalada MCH-ka Fiqaadan oo xudun u ah MCH-yada ku yaala magaalooyinka gobolka Salal, isaga oo naga siiyey warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ku bilaabay hadalkiisa sida tan.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawo Fiqaadan. Ka hor waxaan u mahadnaqayaa halkani hawsha ka bilaabantay mashruuca EPHS-ka oo muddo badan naga maqnaa oo haddana soo gaadhay. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka, Doctor Saleebaan Ise Axmed, wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oona soo gaadhsiiyey mashruucii inuu ka hirgalo gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa iskuduwaha caafimaadka gobolka oo muddo badan ku dadaalayay inuu mashruuca ay ka hirgalo gobolka Salal iyo Awdalba. Waxaa kaloo mahadnaq u celinayaa ballaaran iskuduwaha xanaanooyinka oo PHC coordinatorka la yidhaahdo, Maxamed Cumar Yaabe, oo isaguna qayb libaax ka qaatay in magaranaysaa mashruucani BBHS uu ka hirgala halkan, iyo madaxda Bisha Cas oo iyaguna si hagar la-aana noo soo gaadhsiiyey wixii loogu dhiiba dadka deegaanka Fiqaadan oo ka kooban afar health post. Halkan waa xanaanadii guud ee kulminaysay afar qaybood oo ka mida magaranaysaa qaybaha deegaanka Sheekhawaare, Wadajir, Xuseen, Dabadilaac. Intaasay kulmisaa halkani oo xarun tahay. Xaruntani waxaa ka shaqeeya shaqaale iskugu jira xirfadlayaal shaybaarka, magaranaysaa dumarka umulisooyinka xirfad leh, iyo shaqaale kale oo ka kooban magaranaysaa howla ka fuliya halkan howlaha caafimaadka. Shaqaalahaasi waxay shaqeeyaan 24-ka saacba, sababtoo ah meeshani waa meel deegaankeedu aada u fog yahay. Qof kasta marka uu soo galo ayaa loo shaqeeyaa halkan. Ma jirto saacado go-an oo uu shaqeeyo qofku sida xanaanooyinka kale ama MCH-yada kale, laakiin waa meel 24-ka saac la shaqeeyo weyaan. Qof kasta marka uu yimaado ayaa shaqada loo qabtaa, sababtoo ah gaari uu ku yimaadiyo gaadiid halkan ma jiraan, waa soo lugeynaya dadkii. Mar alle marka ay soo gaadhaan baan shaqadooda qabanaa. Halkan waxaan ku qabanaa howlo fara badan oo caafimaadka ah, sida shaybaadhka, baadhitaanka dumarka uurka leh, nuujisooyinka, 2 jir wixii ka yar. Waxaan kaloo barnaa dadka wacyigelinta caafimaadka. Waxaa kaloo jirta inaan raashin siina dadka oo halkan raashin loo keenay hay-adda WFP bixiso iyo halkan yimaada. Waxaana lagu quudiyaa dadka nafaqada daran ee ka mid yihiin caruurta 2 jir ka yar iyo wixii 5 jir ka yarba.
Doctor Maxamed Cumar Warsame oo ku magac dheer Dhagayare oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay wadaan howlo lagu ballaadhinayo MCH-ka magaaladaasi Fiqi Aadan, taasi oo ay wax weyn ka geysteen, sida uu sheegay, qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda deegaanadaasi.
Waxaan ku tala jirnaa haddii Alla yidhaahdo oo Alla nala qabto oo hamigaygu yahay in magaranaysaa aan ka ururno contribution dadka ama qaadhaan bulshadani aan la joogno, kuwa dibaddana qaylaan u diranay mar hore oo warbixintaa waa gaarsiinay. Iminkana waxaan ka codsanaynaa oo aan ka rajaynaynaa siday iminkaba deeqda kale noo soo gaadhsiiyeen Inay deeqdaa kale ee dhismahana noo deeqaan baan yaa fikri jiraya walaalahay. Oo waxaan leenahay waan bilownay dhismihii, waan dhignay ciiddii, wixii aan qaadaan dadka ka ururinay aad indhahaagaad ku arki doontaa, indhahaaga ayaad ku arki doontaa wixii qaadaan aan dadka ka ururinay iyo wixii aan qabaneen ku dhisnay. Waxaan aada u rajaynaynaa marka ay arkaan wixii aan qabaneen hayna iminka, waxaan aada u rajo weynahay inay iyaguna kusoo dhiiradaan inay wixii naga dhiman noo buuxshaan. Wasaaradda iyadoo waxaan aada uga codsanaynaa inay ambalaas meeshan keento oo aada jidkeedu kala fogyahay, ambalaaskaasi oo aanay nolosha dadku ka maarmi karin. Ma suurto geli karto in ay dadku halkan intay ka socdaan ama halkan intay ka boqoolaan ay tagaan ilaa iyo Boorama.
Mar aanu digtoorka wax ka weydiinay bal sida ay u wada shaqeeyaan isaga iyo guddida caafimaadka ee deegaanadaasi ayaa Doctor Maxamed Dhagayare uu sheegay.
Guddiga caafimaadka horta waxyaabihii loogu talagalay ma qabtaan. Xaqiiqada marka la sheego, guddiga caafimaadku waxa weeye inay adeega caafimaadka ka socda meesha wixii ka dhinma, haddii dayactir tahay, haddii biyo in loo dhaamiyo la rabo, haddii dadka raashin loo karinayo oo dee la quudinayo, iyo haddii raashinka la qaybinayaba, inay hawshaa ka qayb galaan baa horta yaa shaqadoodu ay tahay. Ama wixii fidinta caafimaadka ku saabsan oo horumarin inay dadka la raadsadaan, dee waxay magaraysaa horumarka shaqada caafimaadka inay ka shaqeeyaan baa shaqadoodu tahay. Laakiin qaabka ay u shaqeeyaan iyo qaabka loogu talagalay wax isku dhow maaha. Qofka guddiga caafimaadkii wuxuu moodayaa inuu xukumo isagu MCH-ka.
Ugu dambayntii digtoorku waxa uu carabka ku dhuftay isaga oo ka howlgala dhowrista xuquuqda carruurta in isaga iyo dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ay ka hirgeliyeen dugsi waxbarasho deegaanka Goble oo hoos yimaada magaalada Fiqi Aadan, isaga oo halkaasina baaq uga diray qurba joogta ka soo jeeda deegaanadaasi inay kasoo qayb qaataan dugsigaasi oo wax weyn ka tari doona sidii loola dagaalami lahaa jahliga iyo aqoon darrada haysata carruurta deegaanadaasi. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Fiqi Aadan.
Magaalada Buuhoodlana tartamada Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa ay si weyn ay uga soconayaan madaarasadaha amaba malcaamadaha lagu dhigto Qur-aanka Kariimka, iyadoo xafladii ugu dambeysay lagu qabtay madrasada Daarul Qur-aan ee magaalada Buuhoodle. Waa kan wariyahayaga Cali Dhagjar oo amuurtaasi inoo faahfaahiya.
Dugsiyada lagu barato barashada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa si xawliya uga socda tartamada ay wadaan ee lagu tartamaya barashada Qur-aanka Kariimka ah. Tartankii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay madrasada Daara Qur-aan ee ku taala magaalada Buuhoodle, iyadoo xaflad ardaydaasi ku tartamay oo jaa-isooyin lagu siinay kasoo qayb galeen maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, cuqaasha, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Waxaana wanaankaasi ka hadlay maamulka ku-xigeenka madrasadaasi oo ka warbixiyey muhiimadda ay u qabteen xafladan. Intaa kadibna waxaa halkaasi aqoontoodii diiniga ay barteen kusoo bandhigay ardaydan wax ka barata madrasada Daara Qur-aan ee ku taalla magaalada Buuhoodle.
Madrasadu kolley dhammaan dadweynuhu inta badan way la socdaan. Muddo kooban ayay furan tahay, ilaa aduu 7 bilood meelaha ah. Bishii Shawaal ayay si toos u furantay, Ramadaan bishii Shawaal ayay si toos u furantay. Marka 7 bilood ayay sidaa u furan tahay. Ardadu musaabaqada gashay Qur-aanka Kariimka iyo sida imlaa fagalka iyo hangaada ayaa, maxaan ku idhahdaa, musaabaqadu ay ka koobneed, iyo maxaan ku idhahdaa mawaadii kale ee Qur-aanka aan ahayn oo ayadana aan rajaynayno inay bandhig kusoo sameeyaan.
كم شروط صحة الوضوء؟ شروط صحة الوضوء 9. كم أركان الصلاة؟ أركان الصلاة 14. ما هي الزكاة؟ هي مقدار مخصوص من مال مخصوص لطائفة مخصوصة. اذكر 5 من آداب الصلاة. السحور، تعجيل الفطر، القراءة القرآن، الجد في العبادة، الدعاء عند الإفطار. شكرا لك.
الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعمة لا تحصى وأجلها نعمة القرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من نطق بها وعرف معناها وعمل بمقتضاها من النيران ويستحق بها دخول الجنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد مؤيد بمعجزة القرآن، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم على طريق الإيمان وسلم تسليما كثيرا.
Haddaba waxaan kaa weydiinayaa un su'aalooyin ku saabsan maadada siirada.
مرحبا، تفضل. اذكري ستة من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم.
خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، سودة بنت الزمعة رضي الله عنها، عائشة بنت الصديق رضي الله عنها، حفصة بنت عمر بن الخطاب رضي الله عنها، زوجة زينب بنت خزيمة رضي الله عنها، أم سلمة هند بنت أبي أمية رضي الله عنها.
من كانت أول امرأة أسلمت؟
هي خديجة بنت خويلد رضي الله عنها.
من مرضعة الرسول صلى الله عليه وسلم؟
هي حليمة السعدية رضي الله عنها.
Intaa kadibna halkaa waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, waalidiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanka uu sheegay maadaama madarasadan Daarul Qur'aan ku jirta guri kira ah, golaha deegaanka uu xil isaga saariyey siduu ugu raadin lahaa guri madarasadan ay yeelato dhisme u gaar aba.
Waad aragtaan ardadeennii macallin maxadkan Daaru Qur'aan, madrasadan Daaru Qur'aan guri kiraa bay ku jirtaa. Gurigan waa kiro, sida aan ka warhayno ka ku xigaana waa kiro. Waxaan leedahay bulshaweynta gobolka Cayn, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, maanta laga bilaabo annagu waxaan baadi doonaynaa dhulkii aan ka dhisi lahayn madrasadda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu soo helno dhismihiisana waanu ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Runtii qofkii wax garanaya islaamiba dareenkan diimeed wuu arkayaa. Waxaan runtii boorin lahaa sidii dadkii hore u mareen oo kale, aan ka qayb qaadanno, aan u dhaganuglaanno, aan soo dhoweyno.
Maamulaha madaaristani Sheekh Khadar, Allah barakeeyo, wuxuu ka mid yahay bahda Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa kale oo iyana aan tilmaamayaa shaqada iyo habsocodka aad baan u bogaadinaya, aad baan u mahad celinaya ardaydii sida fiican wax u soo bandhigtay iyo waalidka diyaariyey ee keenay madrasada ee isu xilqaamay iyo macallinka helay ee sida fiican wax u baray, macallimiinta iyo maamulka madrasada.
Intaa kadib waxaa gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifataax Cali Cawil oo shahaadooyin iyo abaalmarin guddoonsiiyey ardayda ka qayb gashay tartanka qur-aan ka socda madrasada Daarul Qur'aan ee ku taala magaalada Buuhoodle. Waxaa dhinaciisna isna ka hadlay maamulaha madrasadaasi Sheekh Khadar.
Duruusta meesha ka baxaysa oo anta hadda lasoo bandhigay iyo in la mid ah, sida Qur-aanka kariimka ah iyo caqiidada Islaamka iyo fiqiga, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabo badan oo mutuun oo garab socda. Insha Allah waxaan isku dayaynaa ardadu in fanni walba aan hal kitaab aan ka xifdisiin karno insha Allahu. Shirkina wuu noo soo gabagabaysan yahay.
Ugu dambeyntii xafladan ayaa galabta waxay kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo ardaydan ay ka muuqato duruustii diineed ay barteen aqooneed, iyadoo xafladan ka soo qayb galeen cuqaasha, maamulka golaha deegaanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Isfacal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay warkaba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.